Arrintan dowladda waa dowlad qura. Wasaaradda howlaha guud hawl bay inoo qaabilsan tahay, dowladda hoose hawl bay inoo qaabilsan tahay, wasaarad kasta hawl bay inoo qaabilsan tahay. Dowladda hoose waxa laga wareejiyey ma jirto. Howlaha guudna shaqa inoo hayaan, shaqooyinkan waan wada shaqaynaynaa. Dowladda hoose wasaaradda arrimaha gudahay ka tirsan tahay. Haddii wax laga wareejinaya anigaa ka wareejinaya.
Kulan wadajirka ugu qabteen halkan waa goobtii gubatay ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ay waxay tilmaameen in ay dib u dhigeen muddadii loogu talagalay in halkan lagu xaadho laguna nadiifiyo, kadib markii ay ogaadeen in weli aan laga dhammaan halkan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Wuxuu qorshuu ahaa maalinta berri ah inay bilaabanto in suuqan la nadiifiyo oo wixii gubtay la qaado, laakiin markii la eegay duruufaha soo baxbaxaya, markii lala tashaday guddiga suuqa Waaheen, waxaa la isla gartay in maalmaha la kordhiyo. Waddanka waxaa imanaya wufuud aad u fara badan oo doonaya inay arkaan masiibada dhacday iyo xaalkeeda. Sidoo kale waxaa soo baxay inaan dadkii alaabta ka qaadanaya halkan ciddii hamba uga hadhay aanay u wada dhammaanin. Waxaa iyaduna sidoo kale soo baxday guryo badan oo dunsan oo ku dunsan ama alaab ama ku dunsan khasnado. Marka waxaa la isla gartay duruufaha iyadoo la xeerinayo in maalmaha la kordhiyo. Dadka waxaanu ogeysiinaynaa dadkii halkan suuqa Waaheen ku ganacsan jiray ee maalin walba halkan ku soo kallahaa si markaa loogu oggolaado inay soo eegaan meheradoodii, in loogu daray ilaa iyo maalinta Axadda in suuqu uu sidaa ahaanayo oo xafiisyadaynu furnay lasoo marayo oo qof waliba markaa uu fursad u heli doono inuu soo xaalxaalo meheradiisa haddii uu xamba ka hadhay. Dadka guryuhu kaga dumeen alaabta iyo khasnadaha waxaynu maalinta berriya laga bilaabo howlgelinaynaa wixii cagafcagafi aynu helayno si markaa wixii dul fuulay dhagaxyo ciid looga qaado oo uu qofku markaa ugala soo baxo wixii ka yaalla. Waxaa sidoo kale dadkii dhibaatadu gaadhay aan u sheegaynaa oon ogeysiinaynaa in xukuumaddooda ay u maqan tahay oo hadhiya habeen heegan loo yahay oo laga fikiraya sidii ay u suuragal noqon lahayd in la helo meelo ay ku sii ganacsadaan insha Allahu tacaala. Dadaalkaasina wuu socdaa. Dad badan oo muxsiniin oo reer Somaliland ah ayaa ku deeqay dhulkoodii iyo meheradahoodii. Dowladduna meel kasta oo iyadu leeday oo isbay soo bannaan waxay uga fikiraysaa markaas sidii dadkii halkan dhibaatada uga gaadhay, ninkii xoogaa yaroo hambii u hadhay ama in yaroo maaragtay dee uu kusii shaqaysta haystaa inuu helo meel uu markaa ku shaqaysto. Iyagana markaa saas ayaanu sheegaynaa. Waxaa kaloon doonaynaa inaannu dadka ogeysiino liisaskii guddigu ay ka shaqaynayso oo runtii dadaal badanna guddigu ay bixinayso in qof kasta oo dhibaata halkan ka soo gaadhay inuu guddiga ku gacan siiyo in la helo xog rasmi ah oo ah magaciisii, sidoo kalena guddiga uu la wadaago wixii Alla ku og yahay ee halkaa markaa kaga baaba'ay ama kaga khasaaray, si markaa aynu u helno xog dhammaystiran. Intaasaan anigu ku egay hadalkaygan idhahdo. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha si isaguna markaa uu ugu daro wixii.
Dhul badan aanu daba gaadhin oo niman tuugoo yidha alaabada annakaalahoo la ordaaya ayaa lagu helay. Alaabo badanoo ciyaaladu ay siteen baa dowladda hoose iminka ka buuxdo. Markii layidhi soo caddee, mid waliba u cararay. Maxaynu iminka u baahannahay? Waxaynu u baahannahay in aynu mar walba ka wada soconno qaabka iyo sifaha iyo sida aynu doonayno wax loo qabanayo. Saxaafaddu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin masiibadan intii ay dhacday sidii ay u howlgaleen ilaa iyo bilowgeedii ilaa iyo iminka. Waxaynu doonaynaa goobtan aynu joogno ee Waaheen la odhan jiray ee sida ay tahay aynu arkayno ayaa waxaynu doonaynaa dadkeedii rasmiga ahaa ee ku ganacsanayay inaynu ogaanno qof walba, inaynu ogaanno maxaa inaga dhacay, maxaa inagu dhacay, maxaa inaga gubtay, maxaa khasaare aynu gallay. Iminka ilaa iyo iminka ka hadli mayno magdhow dad, waayo dee magdhow meesha hantidaynu wax ku magdhabaynay waa tii halkan tiilay, hanti kaleba maynaan ahayn. Inta gobollada kale bacadlayaasha yaryarbaa ayaa inoo harsan. Allah inoo sii badbaadiyey iyagana. Arrintan waxaa ka shaqaynaya guddiyadii kala duwanaa ee goobtan aynu joogno, bacadlihii Waaheen.
Dadkii waayeelka ahaa ee ku ganacsanayey ee guddiyada ahaa iyo ayagu awalba wax maamulayay ayaa la shaqaynaya maamulkii dowladda heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba. Marka waxaynu doonaynaa inaynu tirakoobno. Tirakoobkaasi inta uu socdo waa intii uu meeyarku sheegay. Waxaan doonaynaa goobtu inay inoo xidhnaato. Dadweynaha waxaan wargelinaynaa yaan laga qaylinin oo yaan maxaanku dhahdayey dhibaato lagu gelin inta goobtani ay xidhan tahay ee aynu ka sugayno dhibaatadii dhacday waxa ay tahay. Waynu arkayna waa taa wada qiiqaysa iminka. Meelaynu dadka u soo daynaa weli ma hayno. Saacaddii walba dabdamiska waa loo yeedhaya, waa kuwaa wada qiiqaya. Wixii waynu isku duminay dabadeedna hoostay ka qiiqaysa. Raggan odayaasha ahee halkan fadhiya ee guddiyadiihi ayaguna ma fadhiisanayaanoo sida askarta iyo meeyarka iyo golaha degaanka iyo gobolka iyobay la shaqaynayaan. Marka ilaa iyo inta muddadaa la qabtay, haddii ay suuro geli weydo inay howlahaasi ku dhammaato, muddada waa la kordhinaya. Shicibka markaa waxaan intay u kordhinaynaa xafiisyada halkan laga furay ee guddiyadani ay ka shaqaynayaan ee ciidamadu heeganka u yihiin in la yimaado ilaa iyo saacadda imika waa kuwa furan, ilaa iyo subaxdii sida loo furay u furan yihiin, ilaa iyo halkaa waa la fadhiyaa. Marka waxaynu u baahannahay nidaam darradana inaynu iska ilaalinno. Marka masiibo dhacdo dadku wuu wada shaqeeyaa.
Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.